Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Musharaxa dhalinyarada ee Mustafa Muuse Maxamed Mustafa Calas, oo ka mid a murashaxiinta dhalinyarada ee u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Burco, ayaa maanta ahayd maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan wakiilada iyo deegaanka Somaliland, islamarkaasina xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kaleeto musharaxiinta ka sharaxani ay soo bandhigiyeen cududa taageero ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Waxa uu musharax Calas kusoo bandhigay cududiisa taageerayaal kumanaan, islamarkaasina sitay boodharka kala duwan ee ku xadhan yahay sawirka musharax Calas iyo sidoo kaleeto Injineer Gurey oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina musharaxan ku sidkan, ayaa waxay socod luga kasoo bilaabeen xafiiskooda ololaha guud, iyagoona ku yimi fagaaraha khayriyadda ee degmada Burco. Musharax Calas ayaa kumanaankii qof ee taageerada baaxadda leh hayay waxa uu uga mahad celiyey siday isu soo baxa u sameeyeen, isagoona ugu baaqayn 31-ka Mey ay codkana ugu hiiliyaan.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa ina gaadhsiiyo, caafimaad nagu gaadhsiiyey. Waxa aan u mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ballaadhan ee ciidda iyo camaarkaa ka badan ee ay ummaddu igu tidhi xabiibulmalaayiinka markay taageerayaasheeda ballaadhnidooda ay ka yaabeen. Waan u mahadnaqayaa taageerayaasha aan ku leeyahay degmada Burco ee faraha badan, ee faraha badan weeye kuwa aan u mahadnaqayaa. Magacayga waa garanaysaano, waa Mustafa Maxamed Muuse. Nambarkayga codayntuna waa 309. Umaan soo faydanin inaan Burco ka tosho ee inaan Burco u tolaan u soo diyaargaroobay. Waxaan ahay murashaxa da'yarta, waxaan ahay murashaxa ugu da'yar murashaxiinta ka sharaxan degmadani Burco. Waxaan ahay murashaxa da'yarta dhex jooga. Da'yarta degmadani Burco iyo inta hoos timaadda waxaan ka codsanayaa inay codkooda maalinta 31-ka Mey ay igu codayaan. Waa dhammaan da'yarta degmadani Burco iyo inta hoos timaadda ku nool. Taasi waa iga codsi.
Geesta kale, musharax Calas ayaa waxa uu tilmaamay haddii uu kusoo baxo xubinimada golaha deegaanka hankiisu halka uu gaadhsiisan yahay.
Imay soo saarin inaan xubin golo deegaan isu sharaxo, kadibna aan noqdo xubin golo deegaan, ee aniga hamigaygu waxa uu gaadhsiisan yahay, anigoo cududda dhallinyarada, cududda ciidda iyo camaarkaa leh, haweenweynaha, cududda taageerayaasha ballaadhan ee degmadani Burco aan ku hoos leeyahay, anigoo cududooda ku kalsoon inaan hoggaanka iyo fulinta horumarinta degmadeennani Burco inaan qayb ka noqdo. Waxaan ku kalsoonahay codkiinna.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaanaraga xorta ee Maan TV, Burco.